Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashisoon ku hadlayna awal aqrab biniaadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay deyndeyn yihiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, maxaa kuu xisaaban? Khalaas khalaas, qatalta nafsak wa nafsi. Dowladdii Xasan Tala Xume khalaas khalaas, waa u dhammaatay, waa u dhammaatay. Laba qaawan ou dhahay, waa raaxaysteen ou dhahay mid, laakiin laba qaawan isma qaado, nindaad qaaday ou dhahay, waa u dhammaatay. Mahmaada taas maa saxa mise waxaa saxa nindaad qaaday xumbo cuskay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa kuleel iyo qabow inuu afka isku wada geeyo, dhunkaal iyo malab inuu afka isugu geeyo, dawo iyo cudur inuu afka isugu geeyo. Ujeedadiisuna wax kale maahan. Xasan Sheekh Maxamuud ma iisa fahmin qabiilka Habargedir la yidhaahdo. Farxaddiisu oo dhan Habargedir ma iga hoosaysaa? Haa, its nf. Taariikhda waxaan isqabanayn ou rabaa inuu israacsiiyo. Wuxuu ka dhuumanayaa waaqaca gudaha ka jira. Wuxuu noo sheegay in Muuse Biixi uu yahay tuug, laakiin Muuse Biixi wuxuu noo sheegay war wixiinana ma cidna kulama macaamili kartaan, ma goosan kartaan, xorriyad ma heli kartaan, dad lama heshii kartaan, dibadda waxba kama qabsan kartaan. Dee miyay noo qaadantaa? Muuse Biixi run buu sheegayey. Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuudna Muuse Biixiyaa hogaamiye ahaa. Geed dusdusa raqiisa tijaarulxarbiya ciilqaba ah. Haddaba waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, marka hore wax badanna waa isu sheegnay. Soomaalidu way danaysatay, wayna kala tagtay. Weli waxaan goobayaa Habargidir yaa u maqan. War yaa Habargidir u maqan? War ninkaanu waa oday Abgaal. Waxaan rabaa mathal aa fahmi kartid inaan wax kugu sheego. Marka hore dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabtaa inay isku wado 55 shay oo contradiction oo iska wada hor imaanaya. Taa waqtiga fasiri doona, laakiin waxay kala geysay qalbiyadii ummaddii Soomaaliyeed. Colaadda saaka kelinka ka socota iyo colaadda ka socota Somaliland iyo colaadda ka socota meeshan Gaalkacyo agteeda kulli, iyo colaadda ka socota, iyo colaadda Shabeella Dhexe ka socota, iyo colaadda Shabaab dhexe ku haystaan, iyo colaadda Geda uu ka kicinayo, iyo colaadda Kismaayo uu ka kicinayo, Kulbiyow colaadda ka socota, waxaas oo dhan ninkaasaa sabab u ah. Sidaas Soomaali uma aysan kala fogeyn siday hadda u kala fogaatay. Qabiil walba heesaa u shidan. Ciidankaygo barna waad cayrsateen, ciidankaygo barna waad cuuyimiseen, ciidankaygo meel kasta ka shidan. Maanta gurigiini ba'ay. Etoobiya maha wax lala dagaalayo, cid kale maha wax lala dagaalayo, waa Soomaali waa isku dhaaranaya. Ninka noocaasa oo 75-ka sano jira marna wuxuu usii cararayaa Eritrea, marna wuxuu usii cararayaa Egypt, marna wuxuu usii cararayaa Turki. Hal wadan oo dimuqraadiya oo dadkooda xor yihiin ma aadayo. Mar Ugandhow tegaya. Ma dhici karto in qofku uu jeclaado qurun meel ah, asna uu qof carfaayo yahay. Waxa qurunka tagaahu waa qurun. Isayaas Afwarki dadkiisu waa dadka adduunka ugu raqiisan. Turkiga dimuqraadiyad nooc nooc kaleha ka jirta. Ninka la dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle waa noocaas oo kale. Uganda waa noocaas oo kale. Masar dadka lagu xasuuqaa, lagu baabi'iyaa.
Intaasoo waddan ayaan jecelahay waana wanaagsanahay. Horta cidda laga gadaayo wakhtigaa wax bari doona. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inaan u sheego, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya hadday heli lahayd madaxweyne demokrasiya xigmad ah, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, yaa la dhahaa Nabi Maxamed aa laleeyahay saas dadka ugu yar. Haddiin heli lahayn madaxweyne akhlaaq leh, madaxweyne ilmihiisu ay ilmaha Soomaaliyeed la mid yihiin, madaxweyne gabadhaas ooyeysa ka fikiraya, madaxweyne aan maal ku bixinaynin in Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland la dulmiyo, madaxweyne aan Galmudug iyo qabiilkeedaba colaadinayn, madaxweyne looga yeeray Hobyo noo baarakee bis, baaraka Allah fiikum noo dheh Hobyo, lacagta annakaa wadanna, dhismaha annakaa wadanna, kambaniga annakaa wadanna, dhulka annakaa iska leh, waa ku taageernay, Habar Gidiraana la yidhaah, hal maalin Hobyo noo imow, noo baarakee, baaraka Allah fiikum, waa idin baarakeeyadhe. Laakiin xagguu taagan yahay 24 saac? Wuxuu taagan yahay Warsheekh iyo Cadale, 35 keensadha, dekedaa la dhisowhaa, shaqaa laga heliyowhaa. Qole Habar Gidirow oo qaar Habar Gidirow candhaa a weli waxay aaminsan yihiin in ninkaasu ow yahay nin dhexdhexaada, oday Hawiyaa. Fiir, oday Hawiyaa waaye. Aniga Jamaala ayaa lacag aruuriyey, Baraarugaan ku daray, gabar kalaa lacag aruurisay, Baraarugay ku dartay, qolo kalaa lacag aruurisay, Hobyo investia la sameeyey, intaasaa laga shaqaynayey, intaasuu xafladooda la dhigay. Waa qabiilka keliyahoo Abgaal taageero Habargidira, noo baarakay, kaali noo imaw. Mugsoon tahay qalbigu wuxuu dhibsanayo, si kastoo loo qariyo, si kastoo loo qariyo lama jiri karo. Qalbiga waxa ku jira qofka marka la daroogeeyo oo booliisku baarayaan, qalbiga waxa ku jira uu sheegayaa. Wax kaloo aad fahamtaan kuu sheegaa. Marka hadda ka hor ayaa Aadan Cayrow, Aadan Xaashi Cayrow ayaa madfac lagu dhuftay, badda laga soo tuuray, gow Dhuusamareeb waa ku dhintay, dad kaloo cayra waa ku dhinteen, dad kale waa ku umul raacdeen, qaar ilmahay soo tuureen, qaar waa qaxeen, waa kala carareen, qaar guryihiiyaa ka dumay jugta madfacaas. Cidda jugta madfacaasu ku dhacday xafladaa waxaa laga dhigay meesha leeyahay Afgooye. Waxaa amiir markaas ah Mukhtaar Robow, waa 50 neefoo geelaha lagu qalay. Xafladaa la dhigay, geeli markii la qalaa la yidhi mujaahidunaa Aadan Xaashi Cayrow waqataluuhum alkufaaraa dishay, xaggaasuu ka dhacay, waa in loo soo aaraa. Waa gart, xaggee looga soo aaraa? Matabaan, Gurceel iyo Dhuusamareeb waa in looga soo aaraa Aadan Cayrow. Kalaam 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 aaritaana yuraadu bihi albaatil. Kalaam marka la sheegaayo nin dembi laga galay in loo soo aaraya ah, laakiin waxaa looga aarayaa kuwii uu ka dhashay, lagu dhex dilay, dhibaatadu gaartay, dhibku wax ka gaareen, dhulkoodii burburay, guryahoodii baaba'een ayaa looga soo aarayaa. Meesha waxaas lagu xafladaas lagu qabanayo kumanaan kun oo cayraha fadhisa, kumanaan kaloo Habargidiraha fadhisa, dhaqan Habargidiraha jooga, waxa meeshaas ciidan jooga cayr wax uga badan lama arko. Laakiin ma aysan fahmin. Laakiin maanta waa fahmay, soo maha? Maanta wax aad fahmayna marka kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal kun oo gabdhooduu Habargidira qixiyey waa nin Hawiyaa oo Daarood la dagaashan. Sharma Boy oo wiil maskiina oo iska raabara aa soo heysay, hadalla beena kama sheegin. Masaajidka buudka maxaa ula gashay? Xasanow adiga dadka waa dhibtay, Xasanow adiga meel iska makarofankaa qaadatay, duqumuudow ku jiraa. Fiiriya intaas hala soo kaco, Hawiye waa la soo weeraray, Hawiye waa la soo weeraray. Markaasaa kuwa Habargidira dhagxan bac ku sita. Sharma Boy Okay, maxaad ka bedelan tahay ninkii Habargidir oo cayrka ahaa ee joogaya Afgooye ee la yidhi Aadan Ceyrow waa loo soo aarayaa, ee Dhuusamareeb iyo Gurceela looga soo aarayaa, ee soo raacay ciidankaas oo cayrka ahaa? Maxaad ka bedelan tahay marka iyadoo gabadhaas iyo boqolaal kun oo degaan ah oo waxbarasho ah oo nolol ah oo meelay aadaan aan aqoon nin ka burburiyey oo ku yidhaahdo Hawiya maanta lasoo weeraray? Waxaan Habargidir ma barakiciyo. Hal dhibicaan kuu sheegay, weli mid kalean kuu soo wadaa. Xasan Daaroodow la dagaashan yahay suuqa Bakaaraha bis ayuu canshuuraa. Hadduu suuqa Bakaaraha gubto 10 shilin ma dhiibo. Hadduu suuqa Ceelasha gubto 10 shilin ma dhiibo. Laakiin suuqa Jowhar hadduu gubto 2 milyanaa dowladda hore ka bixisaa, qolada Sodma ah hore ka bixine waa suuqa Jowhar. Xasan Daaroodow la dagaashan yahay. Waxaa loo soo shaqo tagaa oo canshuurta iyo guryaha laga qaadaa dhanka Habargidir Muqdisho ka degan tahay. Canshuurqaadka waa laga ilaaliyey, waa lagu badiyey culayska, tiradaa looga badiyey, looma naxo, wax kastaa la saaray, waxna looguma qabto. Dadkooda waa lagu bahdilaa, waa laga saaraa xilalka. Haddana Xasan Daaraduu la dagaashan yahay. Weli waa kuu soo wadaa, iga tegi. Xasan magaalo cusubow dhisoow haayaa oo la yidhaha waqooyiga Muqdisho, nuyuu Muqdishoa laga dhisow hayaa, dekadu iclaamiyow hayaa, aeroboor iyo new economy zone u iclaamiyow hayaa. Yaa lagaga xooyaa? Yuhuud maa lagaga xooyaa? Habar Gediraa lagaga xooyaa. Lacagta laga qaxaayo Habargidiraa laga qaadaya cashuurteeda, Habargidiraa lagu qaadanayaa oo caalamkaa laga soo qaadaya. Isagaa dekad iclaaminaya, lacag ku darsada, dekadaan dhistowhayna. Lacagta dekadda waa la hayaa, Muqdishaa laga qaaday. Hal maalin guryaha Habargidir lacagta laga qaadaa 100 milyan sanadka markay dhammaanayso. Iska dhaaf mooto bajaaj, iska dhaaf wax kaloo taraafika iyo howlaha guud iyo gaadiid ceriya dhul, iska dhaaf lacagta adduunka laga soo qaadayo. Waxaasoo dhan Hobyo lacag ha noo siinin, dayn ha noogu soo qaadin, canshuur Muqdisho ha naga siinin, mid meel kale ha naga siinin. Haddaad Xasanow Daarood la dagaashan tahay, Daarood dagaalkiisa Hobyaa ku filan. Haddii Hobyo la dhiso, Daarood ayadaa cunuqabateen u noqon lahayd, ayadaa Hawiyaa lacag heli lahaa. Dagaalkaa Daarood hadduu kaa run yahay, annaka Habargedina noo barakee, meesha tag, noo dhiirigeli, dekedaan dhista dhe, madaxweynea tahaye noogu soo ducee. Ma ogoli, uma dhowaanayo. Laakiin Sharma Booya isoo caye, Habargeeda soo caytama. Caqliga noocaasuhu muxuu ka bedelan yahay caqligii uu Mukhtaar Roobow ugu khudbeeyey kumanaanka kun oo cayr iyo Habargidir oo Afgooye joogay oo uu ku yidhi Aadan Cayrow oo Maraykan dilay, cayr ha looga soo aaro Dhuusamareeb Gurceel joogo? Allahu akbar, Allahu akbar ay dheheen. Maxay dhaamaan kuwa Habargidirtu hadda joogta oo garan la Xasan Daaraduu la dagaashan yahay, laakiin Habargidiruu dilaa? Okay, niman Shabaaba oo khawaarija oo Maraykan la dagaashano Bakaara qarxina ma aragteen? Allahu akbar, Bakaaraha joog, Allahu akbar, lambar 4 joog. Intee u socotiin? Maraykankan la dagaashanahay. War Maraykan meeshan ma joogo, war masaakiin dad islaamaha jooga, Maraykanaan u soconnaa joog. Gurceel gaalaa joogta jig, waa laga adima. Allahu akbar, magaala aan laga adimin ma aadaan, gaalana waa u socdaan. Caqliyadaas ilaa haddeertaan laysma su'aalin.